Jeclaa, ma fahanteen? Garanaysaa, waan idin jeclaa. Wallaahi waddankayga xataa intaan ilaaway baan iniga idin jeclaaday, ma fahanteen? Laakiin anu haddaan ogaaday nin kastaaba waddanku kasoo jeedo, nin kasoo jeeda ha guursadaan. Qof shisheeyaha isku raadsana, dad isku raadsatay adaaba ayuu hoogay, ma fahante? Aniga reer Somaliland inankoogii kow 20,000 buu iga cunay, laba uu i dilay, saddex uu i furay. Furuq Allaha kugu rido oo waxaan ku uri shuban caloolaad u dhimo ma dhihi karee. Yaa sida yilida alla ta igu dhacday intuu isagii soo fadhiisto kuleeyahay waybay cuntayba. Anu dee walaal ma nini dilay aan iska seexdaa marka maxay dhahdaa iga daahay diline. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan arka waan la dhacaya. Xaga gala aniga balaal, anigu ma bini aadan bana waayo aniga ii dilaya korkaan saa uga cunaya wixii aan arkaan ku dhifana. Teeda kale habeenka anigu xoogaan lahayn baan la soo baxay, ma garanayo. Maalmihii yaraa baan kungufu ciyaaraya baan isriba iga qabo umayno ilkahan ka daadin gaadhay misaan indhaha inta saa ugaga boodaan ka soo saaray. Xaga gala aniga kolba ii furi rabay yaa wallaahi bilaahida yamtaasaan ka taagay yam. Nimanku markay idin dilayaan aa u seexseexanaysin iska daaya aabihin la cadaabiye. Maxaa adigaba ku dilayaa ayaadu maada ahlu qayba nuftaasaa laga taagaa. Wallaahi anigu camal kale maan hayn, qaniinjaan haye meeshaan ka gaadhaba umaasana. Ilaahay muxuu 30kan xabe igu sameeyey, weliba 30 xabe ma imaba dhamaystirma, imika iisoo baxbaxayaanbe. Yaa yamtaasaan ka taagaa yam yam yam. Wallaahi waan cunayoon waaban karkarsanba oon liqiba. Reer Somaliland wiilkooga hadday dayaanbe. Maxaa gala aniga? Anigaba intuu i qabtaybu anoo qurbo jooga bugta iga taagay sidii saambusa. Anna intaan cararay baan askarta u tegay, demisaan idhi iga qabta qawaadkiisa la janeegan u xiijiyey. Labadii habeennimo dagaalkaan isku bilownay waa 5tii subaxnimo kala joogsan. Ma bilaadan baan nahay marka? Xoolahaabana dhaama baa layla markay madaxa isku dhiftaan kala xanaaqo iska sii jeesteen. Malaha dhowr iyo toban saacadood baan istumayna un ka sheeke. Asna ma roonaan, anna maan roonaan. Yuftaasaan isku haynay, yuf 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 yuf. Anna nasteexaan ahoo mara ku dheg baan ahay, mara ku dheg. Allayla qofka la dilayaan ahaa man meelahaan ka baxo. Iminka kalida xanuunaysa oo jirko dhan ba xanuunaya dadamqanaya. Walaa oohintii way iga soo dhamaatay. Xataa iminka ina oohin iga soo yaacan ma aragtid. Oohinta qofku waxaa ka soo yaacdaa marka uu ciishoonayo. Aniga oohintii way iga soo dhamaatay. Mar laba ciisho dhan markaan dhakhtarka ku jira iga soo dhamaatay aniga oohintii. Hiq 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 hiq. Suuligaan galo waan ooyayay, islaanta caddaankaan arko waan ku hor ooyayay, ma fahanteen? Marka oohintii mar hore iga dhamaatay, mar hore, mar hore, mar hore. Oohin imika iga imanaysa xataa ma jirto. Teeda kale waxaan sheegay reer Somaliland o reer Somaliland intaad aniga igu tirahdeen 20kaagii kun baan ku siinaynaa. Yaa warashow, reer Somaliland gob maaha. Yaa aniga horta wallaahi sidaan idiin jeclaa iyo taan idinka aaminsanaa iyo taan idinka yaqaanay iyo waxaan islahaa dee reer Somaliland weeyaan iyo sidaad igu noqoteen waa kaafiyo kala dheeri. Wallaahi waa kaafiyo kala dheeri, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay reer Somalilanoo inankiinaasi waxaan aada ugu qoslay. Gabadh baa qoraal ii soo qortay luuqa, asaga igu qaldaysa baan isiri. Hello walaalo, aan ka salaamay, see tahay? Nasteexo sugal, Nasteexo may kaa tagtay? Anaa ku raba, anaa kuu baahan, anaa la-aantaan noolaan karin. Awalba waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay, maadaama Ilaahay tii xumayd kaa kaxeeye, anaa ku raba. Qoraalkii markaan akhriyey qosol bay kaadida iga dhammaatay. Waxaan idhi ma ninka ku dilay ee ku bugdhabay ee diginta kaaga dhigay bay naagana usoo calaacalayaan? Horta naagaha show diliinka wayba jecel yihiinba. Alla ma nimankao dhan naagaha wada dildilaan? War ma naagaha dildishiin walaalayaal? Ilaahay miyaanad ka cabsan? Xageebad noogu fasaxday naagahani nignigtaa haya ee naagaha nimanka furay daba yaacaya? Naa walaalo, matiish aan anigu meel la ogyahay mariyey baad rabtaa inaad haddana uursatid, adoona adiguna meeshii sii marisatid, xanuun baabad qaadibe. Ya xadka ogta xataa Nasteex inay sankaraadayso meeshay soo martay ayaad rabtaa inaad soo martay adiguna. Ya.
Miyaanad xanuunsanayno? Sankaraad baad noqonaysaa walaala, maxaa kaasiya ya? Teeda kale anu gabdhaha waxaan la yaabaa iyagoo heli kara inan yar oo dhiqila oo lada ah, inan yar oo aan weligii waxba soo arkin oo iyaga ku barbaran kara. Welibana waa gabdha, yaa lama soo guursan gabdhahaasi. Nin waxay raadsanayaan xaaskiisiiba qaaq kaga soo siiyey oo waxaan kuri intu amba laba caruur amba saddex caruur amba afar caruur amba shan caruur intuu ka dhalay ka tagay baa waxay raadsanaysaa inay iyaduna ilmo u dhasho. Ani waxaan isiri, waxaasi ma doqonnimay ka tahay, ma badhooqnimay ka tahay, ma xaasidnimay ka tahay, ma waxay isleeyihiin baroobeen ninkani? Waa midaan fahmi leeyahay, waa midaan ilaa iyo hadda fahmi leeyahay. Nin adiguba aad og tahay inuu ilmahaaga berri aad u dhashi dayacayo, nin aad og tahay inuu berri toole haddaad dee siduu tii uga soo tagay adigana kaaga tagayo, inaa nin naag horay soo furay adigana muu kuu daahayo? Haddaad niqniq u bilowdid dalqadaada hoo buu ku odhanaya saaxiib. Allah, aniga furin manaa weligay arka walaalo, calool xanuun baa igu dhacday maalinkii lay furay. Furuq Allaha kugu rida, dhawaad igaga naxisay baasha ya. Walaahi bilaahi tallaahida maanaa weligay lay furay. Furuq Allaha kugu rida, walaahi bilaahi tallaahida. Furinka dhanba wax macaan baan moodi jira. Waari fur, waari furtaa saan u hayay. Naiga how unbaaba laygu yidhi, layga hor keeno. Anugu kaftan bay iga ahayd. Alla jacayla waxaa la qaada, ani kaftan bay wallaahi iga ahayd. Waree ay furdee mise waan ku soo dacweeyaa un baan ku yidhi. Suu igu yidhi, iga hoo warqadaada. Waan ku furay, waan ku furay, furuq lagugu rido, afka bilax kaa soo bax ma ku dhihi karay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa adduunya gadoon, waa suuro gadoon. Teeda kale waxaa aada iiga qosliyay, wuxuu yihi, alla bay way xidhi rabtaayey, alla baa iga soo gaadhay, alla baa iga soo gaadhay. Oo walaalanma nin caruura iga dhalay aan hoos seexday oo guntayda iyo gaafkaygaba yaqaana oo noloshayda ka warqaba, xaaladan ku suganahay iyo waxaan galiyo waxaan gudo, baa intaan aayaroo dhalatay qabto baan jeel dalaq siiyaa ya. Waana caruurtayda aabahood. Waxaa la odhanayaa beri kamaal iyaga waxaa loogu sheekeynaya inay hooyadood ay aabahood xidhay. Dogsoontiin calool xuma ii qaadayaan anigana, dogsoontiin. Marka qurbana waa la joogaa, meeshan waa Yurub, ma fahante? Meeshan waa Yurub oo saaxiib, haddaad ninkaaga amba de ninkii ku qabay ee de isqabi jirteen haddaad jeel gelisid, sida aad ku soo daysaa way adag tahay. Haddaad xataa dib tidhaahdid bal u yara naxariiso, soo daa, loo yar mar, halkan ka bood, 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 rafaad baad maraysaa, rafaad. Anigu waan arkay dad naago nimankooga xidhay, waan arkay halkana jaarna ilaa hadda way ka qomamayaan inay xidheen, ma fahante? Aniguna haddaan intaan dhab anigu waan awooday, waxaa la buug weyn inta laysoo hordhigay baa waxaa manaa weligay qof dacaweeyey, inta buug weyn laysoo hordhigay baa laygu iri, muxuu kugu sameeyey, muxuu teeda kale se laygu marxabaynayo, muxuu kugu qabtay, muxuu kugu dhiftay? Anu waxaan idhi inta sharci buu igu dildilaaciyey ninkani, saasuu ii galay, sharci buu igu dildilaaciyey, feerahayguna waa burbur meedhay, keliyuhu digintayga ka dhigay. Haye, ii wad sheekada. Alla askartu waxaan ku uri raadis jecela inay dadka Afrikaanta xidhaan. Dadka Afrikaanta inay xidhaan jecela. Allah inamana dhakhtarkan ku geyna, ambalaas baa lay saaray huf. Wallahi horta laakiin markii ambalaaska lay saaray saasaan u gargariirayay, mijahayga iyo maankayga iyo miyirkaygu muu joogin, ma ogsoontiin? Wallahi halkaasay xanuunaysa qalbada, because walaala qofkii dhanayd guri la wadaagtay ood nolol ka dhiganaysay ood islahayd qofkan qof u dhigmaa adduunka ma jiro, aada islahayd qofkani ayaad hoy ka dhiganaysaa, agtiisa aad ku degaysaa, ku nasanaysaa, oo walaala intuu hal mar ku qabtay saa kaaga dhex baxay oo ku tumay oo ku shulqay oo ku jarjaray, oo walaalo heer aad isla gaadheen sariirtii aad ku jiiftan inay wada dhiig noqoto, asagana dhiig ka da'ayaa oo adigiina diginta kaga dhigtay, asagiina adiga diginta kaaga dhigay. Because anu dumar baan ahay, lamid mayhi isaga. Anigu waxaan ku dhifanaya isagii waxa aniga igu dhifanaya isku mid maaha, maad ogsoontihiin? War heer wuxuu gaadhay inuu intuu isla gacantaydan duubo uu feedhay ka dhigo bif, isla gacantaydii baa ifeedhaysa aniga, halkaa bishintii taa hoose igaga dhifatay. Wallahi iminka welibana saddex dee malaha shalay maaha, daraad bay ahayd soo maha, uu ibararsanaa wallahi, afku biyo milixda iyo waxaasaan iskaga meermeer, xataa gacanta uu iga qaniinay, qaniinjadan anigu kuwooday qaniinay misna ila gaadhay kulaha baroobee.
Aniga sidii qaniinaysa baldhana, wallaahi way ibarartay, way ibarartay, ma garateen? Horta arrinta xidhitaanka usoo laabto, dadka qaar baa ilaa nasteexada ninkeega xidhaysa, naagtu cadowsana, naagtu kaniyaysana. Walaal, horta aniga mid baan ogahay, qurbaan jooga, kow dhahada. Maanta aniga qurba 5 sanaan jooga, waan ka warqabaa wax kasta oo dhici kara maanta inta Ilaahay ka sokayso, ma fahanteen? Kanna dee shantaa sanee qurbo joogaba waan isla noolayn, waan isla joognay, kow dhahada. Taasi waxaa kasii daran annagoo wada faraxsan. Annaga 2026-ka unbay mushkiladu noo bilaamantay, laakiin intaasoo sano kale farxad baan iskaga noolayn. Waxaan ku yidhi ciyaalkeygaasaan iska korsanaynay. Haddaan anigu xanuunsaday, dhakhtar buu geyn jiray. Hadduu isagu xanuunsaday, dhakhtar baan geyn jiray. Saasaan isku daba socon jirnay, awlaadeeda iska korsan jirnay, nolosheeda kalaan ku mashquulsanay, ma fahantay? Dee marka iminka mushkila timidana, qofka waxaa la xasuustaa waayihii wanaagsana isla soo marteen, ma fahantay? Aniga hadduu i dilay oo i jarjaray, taasi micnaheegu maaha intaan aayaroo dhaltay intaan qabto inaan jeel geeyo. Wax aan ka faa'iidayo Ilaahay untana ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi. Xataa haddaan xidho oon is idhaahda nasteexay, dee waad ka aarsatay, sidaydaa kalaan kaga aarsan karaa. Anigu sidaydaa kale, caadi ahaantaydaa kalaan kaga aarsan karaaba, maad ogsoon tahay? Laakiin inaan intaan aayaroo dhalatay aan qabto, inaan askar u dhiibo oo idhahda, "Askariyow, ii xidh ninkani uu idilay diginta." Waliba mid anigu nabaradaydi way muuqdeen, digintu igaga dhigay. Xataa dhakhtar baa layga waraaqadahayga dhakhtarka waan sitay, ma fahantay? Dhakhtarada waxaa si jug badan baa soo gaadhay gabadha, laakiin way fiican tahay sideeda kale, ma fahantay? Waraaqadahayga dhakhtarka xataa waan sitay, ma fahantay? Oo dhakhtarka waa laigey, waa laysoo baadhay, waan awooday. Aniga waxaa laygu yiri, macnaha ma danuujeynaysaa baa la yidhahdaa Talyaani, macnaha ma xidhaysaa isaga, ma dacweynaysaa, warqadan noo saxeex, kan kale noo saxeex, kan kale noo. Saasaan u eegay. Maxaad ka hadlaysiin? Anigu weli Talyaaniga xoogaa yarba iska garanaya, iska fiican. Maxaad ka hadlaysiin? Markaasuu igu inaad xidhi ma rabtaa, inaad dacweysid ma rabtaa? Haddaan dacweeyana beri ka maalin ma shaqo tegi karo. Markuu shaqo tago, shaqadiisa markii la geliyo kombyuutarka, waxaa soo baxaya inuu ninka naagtiisa dili jiray, ma fahanta? Teeda labaad waxay tahay, dee adigu mushkiladan ka hadhayn bay noqonaysaa weligiiba. Qofkani haddaan islayseen oo isfurteen, taasi micnaheegu maaha inuu adduunkiinii dhammaaday, because carruur baan isku aniga maanta haddaan carruur isku hayn lahayn, intaan saa u qabto sida daqsiga baan u dhiibi lahaa askarta, maanaa dhalay dee. Laakiin iminka laba carruurana dhex yaalla, Hanad iyo Habi, Hanad iyo Habi baana dhexdeeda yaalla. Hanad iyo Habi ayaan dee anigu ku ixtiraamaya, because ilmahayga aabahood inaan intaa hayroo dhalatay qabto, inaan jeel dalaqsii wayo cuntami weyday, ma fahanta? Wallaahi askarta intaan u tagay baan kuhi, "Saaxiib, anu ma rabo inaan dacweeyo ninkaa kaliya, waxaan u baahanay warqad inaa isiisiin, warqadaasoo ah caddaynaysa inuu agtayda soo mari karin, inuuna ii soo dhawaan karin, aniga uu magaalkaa iga galayo, ma fahanta?" Waxay ku dhadan waayahay, ma garata? Alxamdulilah, dee ismana arag, ismana maqal, magaalkiisaasuu dhinac kaga jira. TikTokaygu laakiin iga qaatay, TikTokaygina imika wii soo celiyay, ma fahanta? Marka adduunka waxaa la yaab leh, mushkilado kasta ka dhaca, qoysasku way dudumaan, way isku dhacaan, waa la kala tagaa, furiinku ceeb maaha, ma fahanta? Aniga horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa anoo 17 jira in lay furay, because haddaan ahaan lahaa 30 iyo wax oo lay furi lahaa, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, halkee baan tegi lahaa walaalo? Ma god intaan qotan isku dhex ridi lahaa? Alxamdulilah walaalo, anoo saqiiraaba lay furay be ya magaalkaygaasaan dhinac ka galaya, you see, understand? Labadeeda carruurna way ii korayaan, ma fahantay? Halkaasaan shaantaynaya, isaga kuwa la lacag baan la shaantaynaya, ma fahantay? Aniga alxamdulilah walaalo, waan u weji yarahay, waan u nolol yarahay, alxamdulilah. Adduunka korriin baa ii dhiman, ma fahantay? Nololo way ii dambaysaa. Weli anigu ma gaadhin heerkii aan ka fikiri lahaa nin tagay iyo reer dudumay iyo aniga culayskan markuu isaarnaa waan waalan gaadhay, wallaahi waan waalan gaadhay, because aniga waxaa isaarnaa culayskii loogu talagalay qof ageka ku jira ilaa 30 iyo dhidhi, qof la furay iyo waxaa iyo agekaasi qof ku jiray loogu talagalay ayaan anigu ku jiray. Heer waxaan gaadhay markaan fadhiisto aan awoodi waayo inaan kaco fikir aawadeed. Heer waxaan gaadhay cuntadaan cunaya iyo dhadhami weydo. Wallaahi laba mulgaacdood intaan saa uga qaatan ka kici jiray. Wallaahi habeenkii hurdo la-aan baa igu dhacday, ma fahantay?
Ma garanayo, culays min Allahu baa ifuulay. Teeda kale TikTokaygina ninku iga qaatay, maxaa la dhahdayey, waxyaalooyin qaar qaar oon lahaa uu qaatay, moobilkaygana jajabsana isaguna uu qaatay, oon islahaa soo hagaajiso uu qaatay. Aniga afarta bayna garjaba xaaladu igaga cakirmay. Xaaladan ku sugnaa Ilaahay unbaa oga. Waan waalan gaadhay, wallaahi bilaahi tallaahi waan waalan gaadhay. Mar baan isirinta dabaqa istaagtay, maba iska tuurtaabaniyo adduunkan waaya. Mar baan isweydiinayay reasonka adduunka lagu keenay maxay ahayd. Nasteexay, adduunka horta maxaa u timiday? Nasteexa, horta maxaad noloshaadu meeshay ku sugan tahay? Banaankaan u baxa, waan soo yara duurduura, waan soo laabta, gurigaan yara fadhiista. Na walaala, dee qofku teeda kale markuu bilaa mobil yahay waa mushkilad. Allah ilaah, xataa mobil haddaan isticmaali lahaa meelaha kale iskaga yara mashmashquuli lahaaye. Mobil lamaan haysan, gurigaan dhex fadhiista, waan kaa wax yar baan dhadhamiyaan cuntay. Teeda kale duhurkii oo kaliyaan qadaynaya, subaxii ma quraacani, habeenkiina ma cashaynay. Ma fahant? Culays min Allah baa korka la iga saaray, ma fahant? Marka wallahi horta adduunka wax kastaa ka dhacda, lalama yaabo. Adduunka waxaan ka dhicin ma jirto. Anuu lama yaabay, laakiin waxaan la yaabay qofkii aan maanta nolol wadaagnay, aan jacayl samaysanay, waxaan ku yidhi dee nolol kasta aanu soo wada marnay, mid qadhaadh iyo mid macaan iyo mid qurux badan ba aan soo wada marnay. Cabdiqani anu maal kuma raacin, because maal muu haysan, maal kuma raacin, dee waxyaalooyinkaa kale kuma raacin, laakiin waxaan ku raacay inuu yahay qof aniga ila shaqsiya. Anigu waxaan jecelahay buu jecel yahay, anigu waxaan rabo iyuu rabaa, anigu waxaan necebahay uu neceb yahay. Macnaha qof aan isku shaqsiyad nahay aawadeed baan ku jeclaaday, ma fahanteen? Dee waana wiilkaa quruxda badanna, maasha Allah, iska shidan yahay horta, ma fool xume, waa mid lagu xaragoon karee. Warmaanaad baabuur iisoo diraysaa? Ilaa waabad i furtay, maxaad iga rabtaa? Allah naga adduun aragna. Yaa ninku furay oo weli ku daba taagan, halkeebaad ku arkaysaa walaalow? Kulaha naagihii Isaaq, in naagaha Isaaq ayaan rabaa, welibana Habaryoonis kulaha. Horta isku calankan haben iska saarabe, calankan in waxba ii soo kordhi, inkastoo calankan walaalo wadan yahay, kanaan saaraya. Kan huruudda meeluu ka yimid meel kale aan la kala garanayn iyo meeluu u socdo, kanaan iska saaraya walaalo calankaa. Laakiin waan daysanayaa Somalilaanta, because anima Somaliland baa dhibaatay gaadhsiisa walaalo. Isaaq baa aniga dhibaato ii geystay, welibana inankooga baa dhibaato ii geystay. Iga saar waxaan huruudda, iga saar. Anu xisbina ma taageersaniy, anaaba xisbi isku maan Ismaaciil Cumar Geelle taageero. Iga saar ya Somaliland. Laakiin waan daysanaya, because ani Somaliland baa dhibaato imay geysan, mafahant? Somaliland waa jecelahay. Si kasta dee dadkooga aniga ha ii dhibaateeyaan oo sawir hayla galaan oo lacag baan ku siinaynaa intay yidhaahdeen, alla adduunka sho wax kasta way ka dhacaan, lacag baan ku siinaynaayo. Horta anigu 20,000 waaban u cafiyeyba, because ani 20,000 wax ka weyn baa igu dhacay. 20,000 anu waaban u daayeyba ninkaasi, waaban u cafiyeyba, waaban u daayey, because aniga dadkiisiina imaysiin, asaguna imuusiin. Cafiye masaamax hayso, cirkaa haddaa doonti la gal, Ilaahay baa wax ka fiican siinaya kowdhe. Laakiin reer Somaliland sawir galitaanka yaqaanin, wallaahi sawir galitaanka yaqaanin. Annagaa wax ku siinayna, annagaa kuu kalayeynayna, ma dumaashideen, ma dumaashinimada god furana ku gala, god furan dumaashinimada ku gala. Wallaahi bilaahi tallaahi, hablaha reer Somaliland iyo wiilasha reer Somaliland sidaan u jeclaa, Ilaahayga Maxamed samey baan ku dhaartay, Ilaahaynba quluubtayda arkayo sidaan u jeclaa. Adduunba ayuu hoogay yaa 2026-ka maanaa lahaa waa lagu furayaaba. Waxaan islaa dukaanaabaad dhisanaysaaye. Adduunka waxaan ugu jeclay inaan dukaan furto. Hamigaagaa kuu rumoobayaan islaaba dukaanaad furanaysaa, maaba lagu furi baan islaa furuqa lahada kugu rida ma ku dhihi karee. Cabdiqani soo qabo kulaha, waxaan Cabdiqani ka soo qabtaa? Idhagayso, ma anaa islahaaba waa lagu furayaa? Yaa ma anaa islahaaba dalqaa lagu siinayaayo, macnaha hawadaa ka baxaysaaba? Waxaan islahaa gurigaagaa dhisanaysaa. Laakiin anu mid baan ahay. Ani midda aan sheegaya hablaha badan ay sameeyaan waxay tahay naftooda ta guriga ka hormariyaan, ma fahante?
Wallaahi bilaahi tallaahi, naftooda maad aragtay ta gurigay ka hormariyaan. Wallaahi anu gabadhay waxaan kuu sheegayaa, hooyo ma tahay, gabadh ma tahay, naftaada qurxi, naftaada jeclow, naftaada koolkooli jeclow, adduunkaaga u noolow, aada u qurux badnow. Ma fahanta? Balse maxaan idhahdayey, haddaad nin ku mashquushid oo tirahdid allama isaga, allama ciyaalkii, allama kan kale, ciyaalkaaga jeclow, adaa dhalay, qurxi iyaga sad isku qurxinaysa u qurxi. Laakiin ninka ragga ah waxaad ogaataa inuu berri ka maalinkaa tagayo. Hooyadaa may dhalin, aabbahaa muu dhalin. Ma fahanta? Waxaad quluubtaada ku haysataa inuu ninkaagii yahay, laakiin berri ka maalin bixi karo. Waa bini aadam, xadhig baad ku haysataa, waa no. Waxaad ogaataa inuu qofkani qof aad xadhka kusoo xidxidhatay inuun ahayn oo guriga ku dhex fadhinaya. Any time buu isbedeli karaa, dalqadaada afka kaa gelinaya. Ma fahantay? Naftaada jeclow, naftaada qurxi, adigu iskoolkooli, adigu macdaa isku hay. Ma fahantay? Noloshaada u noolow. Ma fahantay? Cid yar iska soo saaro, makeup yar iska soo marso, xiribahaaga iska soo qurxiso, adigu iska soo qurxi. Meelaha yare waxaa jira Yurub, haddaad Afrika joogtina way jiraan meela yare, waxaa jira $30 iyo waxaa jirka lagugu meedho, lagugu hagaajina, naftaada lagaaga soo dhigayo. Iska tag, wax iska soo dhig. Ninku saha kuu eego ee idhahdo nin ma kaa tagaya markaa. Laakiin haddaad doqon saa cagaha u jiida oo ayadiiba sankaraadaysa haddaad noqotid, oo waxaan ku uri ninkii un hayso, dhabaq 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 un ninka daba hayso, dalqadaadoo cararaysa sankasaa lagaaga gelinaya. Wallahi because naaga yaroo kaa qurux badan ma berri kamaan arka. Ani horta mid baan ku roonaaday, alxamdulilah. Ani inan yaroo iga qurux badanna lama soo arag, naag darteedna la iima furin, alxamdulilah. Dagaalan anigu sameeyey baa la igu furay. Ma fahanta? Midaasaan anu ku fiicanahay, isla anaa fitnada keenay, isla anaa la igu furaya. Ma fahantay? Isla anaa i furdhahaya, go-aanka anigaa qaadanaya. Anytime baan isbedeli karaa aniguna steexaana. Ma fahantay? Horta inkastuu furiinku fiicnayn, gabadh markaa tahay furiinku kuma fiicno. Furiinku horta ma wanaagsano, oo wuxuu u wanaagsanay waxay tahay gabadh markaa tahay furiinku ma kuu qurux badno. Ma fahantay? Laakiin dee anu waxaan dhihi karaa Ilaahay un xaaladayda ha dejiyo.